Yihiin Ciraa qabsanaya, Ciro inaguma socdo, Garxajiska xiriir baynu lahayn. Dhegaysta, dhegihiina fura. Anugu Iidoor inaan nabcahay oon iyaga u jeedana maaha. Isaaq marka la yidhahdo, ninka Muuse Bixi la yidhaahdo, dowlad iyo kursigu ilaashanaya, laakiin dhulku idinkuma haysto. Laakiin cidda Daarood aan arki karin ee cuqdada ku jirta waa Garxajis ee ka xun oo Ciraa ka xun. Liqa kaniinka sidiisa oo liqa. Taana waa inaad ogaataan. Taa ka soo gudub. Cira tallaabadii koowaad u qaaday dagaalkii maalinkii dhow dhacay. Aan ku soo laabto dagaalka maalinkii dhow dhacay. Maalinkii arrintaasu ay dhacday ee xildhibaanadii Dhulbaante uu Deni qortay ee Deni loo magacaabay, ilaa maalinka maanta ah furfuris iyo burburin baa ku socda Dhulbaante. Ninka in adeerka ah liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu kuleeyahay, lexjarada hadduu kuu diidana ha dhaqduu kuleeyahay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Maskaxdaydu hal way ku mashquushay. Siyaasiyiinta ma jeerteen dhulkan kada la qabsan hayay ee Siciid Harti ama Dhulbahante, waktigii la qabsan hayay iyaga iyo heshiis iyo door way ku ahaayeen. Haddii ay leeyihiin Puntland baa tihiin, in ay difaacdaan ba xaq loogu lahaa, oy difaacaan, ay u dagaalamaan oo dhulkooda difaacaan. Ma ayna yeelin. Dhulbahantaa ku dagaalamay. Cidda dhibaatada ku dhacday Dhulbahantay ahayd. Cidda dhulkooda la haystay Dhulbahantay ahayd. Haddii aad aniga ay sheeganayso oo aad leedahay walaalaynu nahay, walaaltinimadu ma afka in laga sheegto. Hiilkeeda waa inaan kaa helo, wanaaggeeda waa inaan ka arko, inaad ay xagaldaacinayna waa inaan arko. Maalinkaa laga bilaaba ilaa maalinkaa maanta ah, Dhulbaanta furfurid baa ku socota. Nimankan tolkeena MJ waxaa la dhahaa waa siyaasiyiin, lakin anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda inay meel ka taagan yihiin cidla ah. Waana qodobeynaya hadalkayga. Iidoor Calmiskaad waxaa sameeyey dadka lagu leynaya iyo dukumentiyada aad qabateen, Iidoor baa ka dambeeyey oo dhulkiina kusoo duulay. Dhulbaanto in adeerkiinu ay dagaalamahayaan intaad ka boodeen baad Iidoor ula heshiiseen oo Iidoor siyaasiyiintuna ay u taaniyadeynayaan, oo Deni uu yahay ninkii koowaad ee Iidoor Ciro u taaniyadeeyey. Waxaan hayaa oon idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa 150 qof baad ku jirtaan. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo inay Deni dhaheen Al-Shabaab adaa la dirirahaya, Soomaaliya madaxweynaheedaan kuu rabnaa oon ku geynaynaa, isdiyaari, 12,000 oo ciidanana diyaarso. Bal hadalka in la baro, in la seefo soo maaha. 12,000 oo ciidanood Xamar la tagtana diyaarso, madaxweynaha Soomaaliyana adaan ku wadnaa, adaa Al-Shabaab la diriraya. Xasan waanu ku khasaaray. Ya 12,000 oo MJ Deni mahelahayaa maya. Sababta loo furfurahayo ee wiil walba oo ciidanka oo furinta jooga $1,000 baa lagu siinhayaa, ka soo taga nagaad ciidan noo noqon loo leeyahay. 12-kiiba horta Deni diyaarinaya. Waa aniga xogaha laysiiyey. Hadday dembi noqoto kafuulaan iska saaraba. Oday adeerka laga sheegay islaantiisa intay hadal u sheegtay buu yidhi hadaloo kaasu Xasan Bidde, Xasan Bidde hadalkaasu run maalayn. Markaasuu yidhi kafuulaan iska saara hadduu been noqdo. Islaantiisa lu dhihi jiray hadduu been noqdo. Waa wararka aan haye ee hoose, laakiin anigu ma inaana goobjoog ahayn ma ahayn. Jawaano lacagaa la keenay. Lugatoor ninka la yidhaahdo, niman Dhulbahante gudunay haddaan gabalkay kugu jirin, wuxuu yidhi Deni anugu dowladda federaalkaan u socdaa, meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, Dhulbahante keen jijabi Dhulbahante kintaala lacagana waa loo dhiibay. War hadalka in la caddeeyo soo ma fiicna? Ya hadalka in la caddeeyo soo maaha? Cirro waxay isku og yihiin madaxweynaha Soomaaliyaanu socdaa, xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka soo socda ha ii codeeyeen. Cirre wuxuu yidhi waan kuu codaynayaa, Dhulbaanta gacanteyda soo geli. Labada arrimood oo Dhulbaanta aan kala qaybsanno, labada arrimood baa lagu heshiiyey. Waa xogaha anigay soo gaadhahaya. Okay, gudunay Haddaada adigu igu jirin gaadaan gabalkay kugu jirin imaada goyseen. Ninka Dhulbahante rag garabkaaga laga dayaa baa layidhi. Ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiina ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysto ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac lugatoorow carruurtiinnana ha la qabsado ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dulinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbahante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaada ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahantoo waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhowey. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal ninoo madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa. Nimanka mateen Jaamac Siyaadow, weliba ina Jabuuti waayo farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiyo. Ina Jabuuti ow, wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo technica ay haysteen baa lagu yidhi. Anigu xoogaha waan hayaa. Ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo technica haysta maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo technica ah iyo dhowr iyo 20 kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana leeyihi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadarradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaanayo jaad isku haysataan qodhaa xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb. Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika abaad ka saarteen furinta. Jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su'aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhaha Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada tahay. Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciila, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen? Ya taasaad dhihi samayn weydeen. Taasuna waa gulduleelo kale oo ii muuqata. Okay, dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey, wakhti dheer laga shaqaynayey, xog la siiyey, naaga la qabo oo Isaaqa oo Dhulbahanta uu qabo oo weliba Jaamac Siyaad qabaa soo xogtaa bixiyey. Xogtaan ayaanu waxaa loo sheegay inaan meesha tignika joogin. Waxaa la sheegay gaadiidkii inay isku haystaan jaadka. Waxaa la sheegay ciidan yar oo Jaamac Siyaada inuu meesha u badan inuu joogo. Qorshuu saasuu ahaa. Okay, dagaalkanu dagaal laga shaqeeyey buu ahaa. Ciro wuxuu damcay hubka dhigis inuu ku sameeyo Habar Jeclo. Waxay dhaheen Buqdharkayn horta noo qabo. Qorshuu wuxuu ahaa Buqdharkayn in la qabto. Dagaal laga soo shaqeeyey oo Urur Samaale iyo Dir u dhan tahay buu ahaa. Xaqiiqdu saas ahayd. Ramadaan kariim. Dagaalkaas.
Dadnimo ay leeyihiin iyo calool adayg iyo khibrad dagaal ay leeyihiin bay wiilashaasu ku dagaalameen kuna difaaceen. Taasaana waxay kaliftay hankii in la beeneeyo lana jebiyo Idoor. 6:35 in the morning dagaalkii bilowday oo subxi ah, maqribka ayuu soo dhammaaday. Waana eedeen. Taana halkaa ii dhig. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, mistaagii koowaad wuxuu ahaa Caynaba idinka oon gaadhin oo Idoor 9 bilood uu dhulkiina garaacaya inaad istaagtaan halkaa. That was the first mistake. Second mistake waa kan kada qabsada marka. Qodobkii labaad ee khaladka aad samayseen waa kan. Haddii maalinkii dagaalku laga saaray Gooja Cadde Idoor ilaa maalinkaa maanta ah furfurada ay idinku socotay, siyaasiyiinta MJ ay idiin adeegsanhayeen lacag, wiilasha baahan laga faa'iidaysanhayey, dagaalkii Ciirgaabo ee aynu ogeyn ee laga saaray Harti ee maatidoodii iyo carruurtoodii bannaanka ay joogto, aynu ognahay Warsangeli markuu Deni u tegay inuu yidhi Puntland calankeeda haddii laga taagahayo un baan ku dagaalamayaa meeshaas, oo uu yidhi Calmiskaad aan ka soo laabanno, oo aynu ognahay furinta Calmiskaad in la furay markii la ogaaday in Ceergaabo dagaal laga bilaabaya, taas oo connectionka xidhiidhka uu ka dhexeeyey Cerre iyo Deni si dagaalka looga mashquuliyo Ceergaabo. Mar anigu hadalka ma qariyo. Okay, waxaan ogahay Gelan Media nin la yidhaahdo oo weriye ah oo Majeerteena yaa saaka arkahayay isagoo hadlahaya. Wuxuu leeyahay dhul aan lahayn facilitigii dadku u baahnaa baa la isku laynayaa. Ninkaa Majeerteen ee Calmiskaad ka dagaalamahayow, waxaan ku weydiinhayaa, Calmiskaab aynu arkaynay buuraha intaad ogeyd leekaa ee lamadegaanka ahaa iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Ceergaabo, facility dadweyne keele? Hadalkaa yaa nin reer bari ah yaa arrin uu qaadan waaye lagu yidhi, markaasuu wuxuu ku hadli garan waaye. Ilaahay baa wax kaa odhanayu yidhi. Hadalka aad ku hadashay Ilahay baa wax kaa odhanaya. Calmiskaabna waa lagu dagaalamahaya oo facility bay leedahay. Nugaalna laguma dagaalamahaya iyo Hawd oo facility dad ma laha. Taana Ilahay baa wax kaa odhanaya. Okay, taa intaan kaga gudbo, jaaniska labaada idin sheegay, jaaniska labaada Dhulbaanta idin sheegay haddaan idin sheego. Intaas haddii laydin furfurahayo oo aad ogeydeen, Daarood baad ahaydeen. Dagaalkana Daarood baa idinku garab taagnaa. Garaadada Dhulbahante, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig. Garaadada Dhulbahantow, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Haddii aad aragteen tolkiin MJ siyaasiyiintiisii meesha ay marahayaan iyo in aynan idinka in laydin baabi'iyo mooye wanaaggiinna aynaan ka shaqaynaynin, haddii aad tihiin niman Daarooda oo kabla lahaa, maxaa idiin diiday gogol Daarood inaad dhigtaan? Maxaa idiin diiday waxa laydinku samaynaya inaad Daarood u bandhigtaan? Maxaa idiin diiday Daarood inaad wax isku ogaataan? Maxaa idiin diiday Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhi idinka iyo siyaasiyiinta Majeerteen inaad wax isku ogaataan oo Daaroodna xogaal idiin ahaado? Hadda waa qayb dagaalka ka mid oo ragga la iskaga celiyo. Ninka haddaad u yeedhatoo dhahdo maxaad ugu dilaysaa? Dhulkaygii baa difaacanayaa, waad ila dhalatay, dad baad ii xigtaa, maxaan kugu sameeyey? Maxaad in lay dulaysto u jeceshahay? War Daaroodoo ila arag haddaad dhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa idiin diiday taa? Anugu waxaan idin leeyahay gogol dhiga. Garaadada Dhulbahantow, gogol dhiga. Gogosha aad dhigayseen, gogosha aad dhigaysaan Daaroodu yeedha, waxa laydinku haya u soo bandhiga.
Daarood ha idinla ogaado. Daarood ama wuu idinka qaban ama wuu idin raaci. Ya Daarood ama wuu idinku raaci oo wuu idinla safan oo waxbuu idinkala qaban. Waxa idin haysta ee goonida idiina eed hoosta iska qaniinsan tihiin ee idinku socda ee furfurka ah ee dhibaatada ah ee baabi'inta ah ee idoon soo dhoweynta ah, ama Majeerteen baa geed lagu xidhi, ama waxa aad rabtaan iyo wanaaggiina aad helaysaan. War xoolahaagu ama xeraha ku galeen ama xaajaha kugu jireen gogosha. Waa qodobka labaad ee mistake aan dareemahayo. U yeedha Daarood, gogola dhiga. Maalinkii Laascaano ay xabadda ku socotay, gogol Daarood baan dhigaynaa baad lahaydeen. Daarood gogol u dhigta ma soconayso. Siyaasiyiinta Majeerteen Daarood waxay ku samaynayaan weligeed inay iska socoto. Raggu waa in wax iskaga ogaado. Daarood waxay heerkan kada keenayna waa taa. Daarood waxay heerkan keenaya waa iska aamusa iyo waa dhaqankooda iyo sidanay yihiin. War nimankan kado ama Daarood gooniha looga saaro oo gooniha ka noqdeen oo Daarood gooniha isagu wax kale ha iska kaashado, ama Daarood saxa ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wixii dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake, soo maaha? Mistake saddexaad ee dareemaya waxaa weeye, nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo, hasha toojada ah, geel ninka yaqaanaa yaqaanee. Hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo, qalaaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesay u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhigo. Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kada uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo Iidoor laydinku dayriyo, Iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho, ama Daaroor idiin hiiliyo, waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. I know inaad isdifaacaysaan, I know inaad ka adag tihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku lagu soo afjarmina. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anigu fikirkaasaan leeyahay. I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbaantanimadan aan aaminsanahay, waan ogahay inaad aaminsantihiin inaad, laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markaa maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, dersna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaanu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa Iidoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin oo arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamcaa, Iidoor wuxuu islahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waktigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waktigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax oranaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa oran. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa.
250 baa tihin. Inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan clipkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jarteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jarteen baale. Ya wiil adeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan.